Kulanti wacan daawadal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona garabka hubeysan ee jabhadda Oolah oo weerar culus ku qaaday ciidan marayay waddo xiriirisa magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale deegaanka Oromada. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena daawadayaal aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona jabhadda hubeysan ee Fano oo soo bandhigtay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas ay ku qabteen dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena daawadayaal waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Tigree oo si adag uga hadlay dhibaatooyinka bini'aadinimo ee abaaruhu ay ka mid yihiin ee ka taagan deegaanka Tigree. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena khiyaar ay ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi oo intaas ka faahfaahsan. Haddaad ku cusubtahan channelkeena Bayaanka TV, nagu soo biiro, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena maalinlaha halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa ka dhacay deegaano ku yaala Itoobiya, gaar ahaan deegaanada qoomiyadda Oromada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Warar hordhac waxa ay kasoo baxayaan dagaal dhex maray cutubyo ka tirsan garabka hubeysan ee jabhadda xoreynta Oromada oo fuliyey weerar jidgal ah, islamarkaana beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidanka militariga Itoobiya. Weerarkaasi oo ka dhacay wadda halbowla oo isku xirta deegaanka Oromada iyo caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Weerarka ayaa ka dhacay goob istaraatiiji ah oo qiyaastii 60 kilomitir koonfur ugu beegan magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya, Addis Ababa. Sida ay xogaha hordhaca tilmaamayaan, weerarka ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba lagu burburiyey kolonyadii ay wateen ciidanka militariga Itoobiya, islamarkaana waxaa la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen askar badan oo la socotay kolonyada hubeysan. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay jabhaddu qabsatay hub ay wadeen ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas oo doonayay in ay deegaanada ee kale ee dalka Itoobiya ugu soo gudbaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in garabka hubeysan ee jabhadda Oola ay dhankooda sii xoojiyeen weerarada muddooyinka ugu dambeysay ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada ay degaan qoomiyadda Oromada. Dhinaca kale, jabhadda Fano ayaa soo bandhigtay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, kuwaasoo ay ku qabteen dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Amxaarada. Muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay iyaga oo wada ciidamo badan, islamarkaana ciidamadu aysan wax kaba ah wadanin, sidii xoolahana ay quminayaan. Waxaana muuqaaladaas ay muujinayaan kuwo soo taraya iyo jabka loo geysanayo ciidanka militariga Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay weerarada ay ku qaadayaan deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Madaxda jabhadda Fano ayaa sheegay inay iska caabin doonaan ciidanka militariga Itoobiya oo ay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan dadka deegaanka, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha istiraatiijiga ah sida goobaha suuqyada, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha kale dadweynaha, taasi ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ku beegsanayaan dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore lagu eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in uu wadahadal la galo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in jabhadda TPLF ay hore ugu eedeysay Abiy Axmed in uu buriyey heshiiskii Pretoria ee kala dhexeeyey, islamarkaana uu bilaabay inuu beegsado goobaha dadweynaha. Tallaabadaas ay ku tilmaameen inay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali doonin, islamarkaana iska dhicin doonaan. Maalmo ka hor dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay boqolaal gaadiid ah oo hubka culus wada, kuwaas oo la sheegay in loo waday gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, gobolada kala duwan ee dagaalada ka socdaan, islamarkaana waxaa la sheegay in hubkaasi dowladda Itoobiya ay dooneyso inay kusoo afjarto. Haddana ma muuqato ilaa hadda guulo laga gaaray dagaaladaasi, maadaama jabhaduhu dhankooda ay wadaan kacdoon ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo ay xusid mudan tahay dagaalka Itoobiya oo socday in ka badan 3 sano ilaa iyo hadda xukuumadda fadhigeedu Addis Ababa aysan wax natiijaha ka gaarin. Wixii barnaamijka, wixii wararkaas kusoo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, isha ku haya. Markaan madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigray, General Tadesse, Ayaa bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey guud ahaan shacabka Itoobiya, jaaliyadda qurbo joogta, si gaar dhalinyarada isxilqaamay ee Itoobiya, Eritrea, kuwaasoo uu sheegay in ay garab istaag u muujiyeen xaaladda nololeed ee ka jirta xerooyinka ay ku jiraan barakacayaasha ka barakacay dagaalada ka socda deegaanada Tigray. Uu sheegay in xaalad bini'aadinimo midii ugu liidata ay ka jirto. Madaxweynaha waxa uu sheegay in muuqaalada la baahiyey laga soo duubo keliya hal xiro ay ku nool yihiin barakacyaal, islamarkaana ka jirta nolol midii ugu liidatay, taasoo sheegay inay jiraan 145 xiro oo sidoo kale nolosha mid lamid ah ay ka jirto, islamarkaana dadkaasi u baahan yihiin garab istaag. Waxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la isku tashto, islamarkaana shacabka dhibaataysan loo garab galo. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya, dadka deegaanada iyo dhammaan shacabka in ay arkaan nolosha ka jirta xerooyinka lagu barakacay ee ku yaala deegaanka Tigree. Waxa uu tilmaamay in dadka u baahayiin gurmad degdeg ah, islamarkaana laga hortago xaalad khatar ah inay ka dhalato halkaasi. Hadalka madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Tigree, Jenaraal Tadesse, ayaa kusoo aadaya xilli dagaalada Itoobiya ee socda in kaba 3 sano la sheegay inay ka dhasheen khasaare bini'aadanimo kuwii ugu badnaa, islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan kun oo shacab. Waxaana sidoo kale dagaalada sheegay inay ku dhinteen dad badan oo aan dagaalka qayb ka ahayn, kuwaas oo dhibaato, kuwaas oo rasaas ay u tagtay guryahooda. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa horey sidoo kale lagu eedeeyey inay xirtay wadooyinka waaweyn ee gaadiidka gurmadka degdega ah ay ka geli lahaayeen deegaanada ay dagaalada ka socdaan, iyadoo ay xusud mudan tahay in hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay u suurageli weysay in ay gurmad degdega gaarsiiso deegaanada kala duwan ee dagaalada ka socdaan, iyadoo sheegtay in aan loo ogoleen in gaadiidkooda ay gaaraan deegaanada fogfog, islamarkaana dhibaato ba'an ay ka jirto. Si kastaba haatee, xukuumadda Addis Ababa ayaan ka jawaabin eedda kaga timid hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobay, taasoo ku eedeysay in ay u suurageli weysay in dadka ku barakacay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya aysan helin gurmadka ay u baahnaayeen. Guud ahaan inta ay kusoo afmeerayaan barnaamijkeena, daawadayaal, aad ku cusubtahay channelkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada maalinlaha halkaan kusoo baahino. Nabadgelyo.